Nahay marka la doonayo kee wax lagu qoraya waraaqaha heshiiska, ma dowlatu Somaliland baa lagu qoraya mise Jamhuuriyadda Somaliland? Dastuurkeena waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay ku sheegtay dowladdeenu, ay ku sheegtay heshiiska ee ay ku qortay dowladda Somaliland, waxa weeye waa dastuur jebin caddaana 100%. Nimankaa waxaa helay wasiir abgura oo gungume ah oo jabhada oo soo caddaaday oo soo madoobaaday oo la yidhaha Wasiir Juxa, ilaa SSDF t soo xabad ridanaya. Innaguna waxaan u diray inamadii raaciya almaamadaha ayaynu u diray. Heshiiskan dowladda Somaliland ay gashay intaanaan u gelin, waxaa la isku haystaa Jamhuuriyaddii Somaliland iyo dowladda Somaliland. Innaga waxaa layna yidhahaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland laynama yidhaha, waayo qaanuunkay inoogu taallaa, dastuurkay ku taallaa, qodobka koowaad iyo labaad iyo afraad, saddexdaa qodobba dowladdu way jebisay. Cid allaale ciddii dhibayd ka gelaysana diyaar baanu nahay. Bil iyo laba iyo saddex baanu siinayna, soo diyaar garooba, ha iska hadlinaya, sukaan keena, waynu ka doodayna. Saddexdaa qodob bayna jebisay. Ka aynu ka hadalnaa waa kan aynu distoor nidhaahno oo aynu dhahno dadku u dhexeeya, waynu isku ognahay 130 iyo wax lamida weeye. Kaasumaynu isla akhriyayna, dowladdu ma jebisay mise may jebin, waa la istaabsiinaya. Taas waa taa. Dowlad maxaa la yidhaha qaanuuniyan marka la joogo bahda siyaasadda ama luqadaha? Dowlad waxaa la yidhaha kayaan siyaasi ah. Waxay yidhahan, waxaa la yidhaha waa kayaan siyaasi dowladii, ama majmuucatu min alafraad baa la yidhaha, waa bulsho isu tagtay oo yumaarisuuna nashaatahum, marka weliba dowladnimadoodi iyo nashaadkoodi iyo waxooda la maaragtay dee ka shaqaynaya baa la yidhahdaa. Xaggay ku shaqaynayaan? Calaa iqliim oo juqraafi, xagga juqraafiga marka Togdheer oo kale, Somaliland oo kale, iqliim la yaqaano juqraafiya, dad ku shaqaynayo, nashaadkoodii waxoodii active uu soconayo baa dowlad la yidhaahdaa. Kelimaduna aslan waa kelimad carabiya ah, nidaam siyaasiya oo mucayan oo la yaqaano ku shaqaynaya. Taasi waa taa, waa dowlad. Jamhuuriyad maxaa la yidhaahdaa? Jamhuuriyad afka qaanuunka markaan ku hadlayno, waxa asalkeedu waa kelima laatiniya, waa kelimad sadcaal inoogu timi oo laatiniya, oo maxay sheegaysaa? Wa tucnaa bihaa sha'n caam baa looga jeeda, umuuraha guud baa looga jeeda. Marka la macnaynayana waa nidaam xukmi baa layidhi, oo taquumu fiihi asulda alculya, taas baa lagu sheegaa. Waxaana ishaaraysaa baa la yidhaahdaa, waxaana u asaasa baa la yidhi, oo asaaskeeda calaa asaasin lishacb iyo mumathiliintii muntakhibaadka ah. Waxaa marka jamhuuriyad la yidhaahdo waxaad garanaysaa meeshaasi inay tahay aanay ahayn, muxuu ahaye, jamhuuriyad dhexaltooye ah, aanay ahayn mid ka caan qabsaday sii kii Siyaad Barre oo kale, ee ay tahay ummad meel isugu timi oo isdooratay oo madaxweyne la doortay leh, ama shacabku ha soo doorto ama baarlamaan ha doorto, kaas baa jamhuuriyad la yidhaahdo. Taynuu ku sifaysannahay taa weeye. Waxay ishaaraysaa baa layidhi ilaa dawla oo yakuunu fiiha alxukmu, dadka shicibkaay iyagu marba wixii ay maarata ciddii dooranaya gacanta ugu jirto, taas baa la yidhaha. Waraaso aanay ahayn, qalabana aanay ahayn. Waraasadii qalabadu waa in dee militarigu maanta ina qabsado oo kale ama cid kale ina qabsato oo kale. Aqlabiyaddu, aqlabiyaddan ujeeda. Waraasaduna Boqor Fahad oo kale, Ibn Cabdicasiis, MBS ka iyo waa kuwa Imaaraadka iyo intaa. Markaynu ka nimaadno, isla garanno in dowlad wax la yidhaahdo aynu inagu ka weynahay. Marka la doonayo kee wax lagu qoraya waraaqaha heshiiska, ma dowlatu Somaliland baa lagu qoraya mise Jamhuuriyadda Somaliland? Dastuurkeena waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay ku sheegtay dowladdeenu, ay ku sheegtay heshiiska ee ay ku qortay dowladda Somaliland, waxa weeye waa dastuur jebin caddaana 100%.
Macnaheeduna waxa weeye darajadeennii inay hoosaan uga soo dhacnay oo la maqaam noqonay Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, kuwaan la maqaam noqonay. Waayo kuwaas markay heshiinayaan waxaa la dowladda hiblaayo, dowladda hiblaayo, dowlad goboleedka hiblaayo. Dastuurka waxay jebisay kow iyo laba iyo afar. Qodobka afraad xaguu ka soo geliyay u jebinaysaa? Waxa uu ka soo geliyey see u jebisay waxa weeye jinsiyadduu ka hadlaya. Ninka heshiiska Somaliland ay leedahay wuu nala galay waa nin Warsangeliya. Warsangeli jinsiyaddiisu 1960-kii 26-kii Juun dadkii jamhuuriyadda ku hoos jiray ayaa muwaadin la yidhaahdaa, oo dastuurku saasuu qoraya. Wixii ka dambeeyey may ee meel kale ka yimid muwaadiniin maaha. Warsangeli miyaanu maalintaa ku jirin dadkii deganaa Somaliland? Miyaanu ku jirin? Jinsiyaddiisii bay si dhaaragti ah ay wasiiradaas iyo ciidankaa loo diray jinsiyaddii Warsangeli inuu ka mid yahay Somaliland ayay meesha ka saareen, maadaama ay heshiis dhuleed iyo mid siyaasiya labadaba la galeen. Waxaa kaloo yaab nagu reebtay taariikhdu markay ahayd lix iyo kowdii bishii Abril 16-keedii 2025, waa fadhigii 16aad ee wasiirada, waxay ku go'aansadeen Soomaaliya inaanay la hadlaynin bay ku go'aansadeen. Su-aasha shicibka Somaliland iyo dadka caqliga leh aan usoo bandhigaya waxa weeye: war ma wasiiradeennu ma beenaalayaalba oo iska hadlaya, mise Puntlandtan ay maanta la fadhiisteen iyo Somalilantan isku jira ee heshiiska la saxeexatay ayaan ka tirsanayn Soomaaliya ka tirsanayn? Taas waxaan uga jeeda dowladdeennu wax kasta oo aanay garanayn ama wax kasta oo aanay hubsanin way iskaga hadashay. Waa bishii Abriil 16-keedii 2025-ka, waxa weeye muxuu ahaye kalfadhigii 16aad ee golaha wasiirada, Soomaaliya lamaba hadlayno bay yidhi. Haddana waxay yidhahdeen Soomaaliya qayb ka mid a ayaanu heshiis la gelaynaa, idinku iswaafajiya, dowladay iswaafaji. Halkaasaan kaga tegaya. Waxaan odhanaya dowladdu waa dowladdii ugu beenta badnayd dowlado intaynu soo arkaynin, waa tii ugu beenta badnayd. Waxaanu kala odhanaynaa waa tii ugu ayaanka daray. Heshiiskan waxa ay ku sugtay dowladdeenu xuduud qabiilooyinka iyo xuduudo u kala samaysay. Oo Warsangeli markay maanta heshiis la gashay, Warsangeli inuu xuduud leeyahay aan Somaliland ahayn bay iyay sugtay. Waayo ciddii heshiiska la gashay waa Somaliland ee ma aha Puntland maaha. Nimankaa waxaa helay wasiir abgura oo gungume ah oo jabhada oo soo caddaaday oo soo madoobaaday oo la yidhaha Wasiir Juxa, ilaa SSDF t soo xabad ridanaya. Innaguna waxaan u diray inamadii raaciyaan maamadaha ayaynu u diray oo ka marsaday wuxuu dooniyay afkuu gashaday. Waxaas aynu aragnay ummaddii la yaaban tahay, waxaa Soomaaliya ku hadlaaba caawa la yaaban yihiin, ayuu ka marsaday isagoo qoslaya oo leh: War waxaa inoo soo direen waa maxay? Ilaahay carruur lacag sida iyo carab ma noo keeno," ayuu ku geeraaray. Cabdiraxmaan Ciro waa nin iska weyno iska waaye, nin miskiina sida runtii wax badan baa laakiin la hoos marinaya. Waqtiyadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raalliha ka noqdee, uu kursigaa uu maanta ku fadhiyey ayuu maalin khudbadiyey. Wuxuu yidhi: "Siilaanyo weyn maxkamad la saaraa." Wuxuu ku kacay alkhiyaanatu alcudmaa, uu ku celceliyey saddex jeer. Wuxuu ku kacay alkhiyaanatu alcudmaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Doctor Ciro, waxaan ku leeyay madaxweyne, tan baa alkhiyaanatu alcudmaaya haddaad Somaliland dan ka leedahay. Wasiiradan udub cadda ah ee gungumayaashii abrisida afka uga gelaya dabadeedna afka la gashanayo, waxa ay kuu soo saxeexeen ee Somaliland ku sheegeen inay la gashay Puntland, waxaas baa wuxuu yahay alkhiyaanatu alcudma. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga xumaa Wasiir Duur. Abti Duurow, wasiirkaygiina waa lahayd, muddo badan baad xukumaysa markan meeyarka ahaadna wasiirka arrimaha gudaha aadahay. Anigu waxaan ku aqaanaa ama bulshada Somaliland bay kaaga marakacaysaa nin siyaasiya shan iyo dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeeyey siyaasadda ka muuqanayay, aqoon leh, khibrad leh, ku dhac iyo raganimo leh.
Laakiin maanta ku odhan maayo waad Muuse Cabdallaysay, ku odhan maayee maanta way kaa hoostay abtii. Kelmaddan ku odhanaya keliya waxa weeye: walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Intaasaan kaaga tegay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.